Anigoo ah Ayaan Aadan Xareed, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka, ugu horreyntii Puntland iyo dowladda federaalka inay heshiiyeen oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe ay heshiiyeen, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka inay heshiiyeen oo saacadda hadeera loo dareeray doorasho oo dalku doorasho galay, aad baan iyadan ugu faraxsanahay. Xildhibaanada Puntland nagu matala dowladda federaalka inayna roolkooda ciyaarin. Waxaa jira isqabqabsi badan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland. Sidaa ogtihiinba, Puntland waa hooyadii federaalka. Waxaa ku nool dad dhan 4 milyan in kor u dhaafa ka badan. Waxaan ugu horreyntii u sheegi lahaa ama u iftiimin lahaa madaxweynaha Puntland, isimada Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland in ay dadkay usoo dooranayaan xildhibaanada oo ku matala siyaasadda Puntland ay ka fiirsadaan. Sababtoo ah Puntland hadda problemka iyo isqaqabsiga intuu jiray 4 sano way badneed, aad bay u badneed. Annagana waa fiirinaynay. Xildhibaanada Puntland waxay ka ahaayeen daawadayaal ama dhageystayaal. Waxaa laga rabay roolkooda wuxuu ahaa inay heshiisiiyaan madaxweynaha dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, inay heshiisiiyaan oo u kala dab qaadaan. Roolkooda ma aragno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Puntland dadka ay usoo diri doonto oo siyaasadooda ugu matalaya federaalka inay ka fiirsadaan. Isimada Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kulligood waxaan leenahay dadka aad usoo diraysaan siyaasadda federaalka ee noogu matalaya siyaasadda inay ka fiirsato oo xildhibaano ka fiican kuwii hore la keeno. Kuwii hore ma wada xuma, laakiin waxaa moodaa inay ka gaabiyeen roolkooda siyaasadeed oo ahaa dib u heshiisiin, because of ayagaa matala dowladda Puntland iyo dowladda dhexe, ayagaa isku xirkooda laga rabaa. Marka waxaa moodaa roolkooda inay xildhibaanadu ka gaabiyeen sidaan ognahayba. Aada baa umahadsantihiin.